Xuduud ugumu iman, xoolo ugumu iman, xasiloonina ugumu iman. Maxaa kaa walaacshay qalbiga wahabka kaa saaray ee xayntii walaalkaa dhaqay kugu waraabeeyey? War waxaanu leenahay wixii aad ka tagteena dhoobdhoobaynay, bal 2 sano iyo saddexa gaadhe, maxaa idinku waraabeeyey? Maalintii uu Cabdiraxmaan dalkaa la wareegay, isma lahayn macaa dadkii uu kala wareegay ayaa yaaban meeshay u dhiibeen inuu halkaas soo gaadhsiiyey. Dal burburay, dad burburay, ummad iska hor timi, xuduudo go'ay, dad isnacay, sixir barar, balaayo, kulayl ayaa horta ninkaa loo dhiibay. Cabdiraxmaan baa lagu dul dhisay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxaa ka horreeyey? Maydaan ogna keenin abid madaxweynihii ugu wanaagsanaana weeyaan. Sababtooy tahay 9 bilood buu joogaa. Dadkii la soo cololeeyey, dadkii la soo dhintay, waa kee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu qabsaday 9 bilood dadkiisi aan ku soo noqon? Qof waliba intuu ololaa jiraabuu sii ayuu sii eegan jiray meeshuu lagu bedelayo. Base markay guushi helaana la odhanaya hebelow banee. Kanina madaxweynahanina dadkiisii la soo dhintay intuu ka tegey ayuu wada jiriyey waxqabad xukuumaddiisii ka dhigay. Umana malaynayo nin is eriye mooyaane inuu weligii nin eryayo madaxweynahani. Haddii imika la furo isu socodka dadka Puntland iyo Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay inay horta ganacsiga wax badan ka bedeleyso, amnigana ay wax badan ka bedeleyso. Ku gogosha ku dhigay waan ku hambalyeynayaa. Wiseman waa nin aada u caqli badan Cabdiraxmaan, caqligiisana waxaa ku tusaya. Waxaan maanta doonaya inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobadan ka hadlayo waa nabadda Ceerigaabo, heshiiska caalamiga, allahuma salli calaa Maxamed, dowladdii 9-kii bilood markii dowladdu la wareegtay bal sidii jawigu ahaa, iyo dadka maanta hadlaya ee dhaliilaya xukuumadda 9-ka bilood jirta. Mid waa mida Ceerigaabo. Aad baan horta ugu hambalyeynayaa nabadda, gogosha quruxda badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay Doctor Cabdiraxmaan. Waxay ahayd nabad loo baahnaa mandaqadan aynu ku noolnahay inaynu nabad uu ka xasiliyo, wax ummadda oo dhami ay u baahnaa bay ahayd, kuwii naga soo horjeediyay inaguba. Nabaddaasina nabad baa naas la luugale, nabadduna waa wax wanaagsan. Madaxweynahana inuu nabad ku baaqay, uu gogoshii nabadda dhigay, uu dhinacna qaranka ku difaacaya, gacanna uu nabadda uu ku gogosha ku dhigay, waan ku hambalyeynayaa. Wiseman waa nin aada u caqli badan Cabdiraxmaan, caqligiisana waxaa ku tusaya sida uu iyada oo ay muxuu ahayey maanta halkay maanta joogto. Maalintii uu horta la wareegay 8 bilood mise 9 bilood ka hor bay ahayd markii uu la wareegay Cabdiraxmaan Jamhuuriyadda maanta uu madaxweynaha ka yahay. Xaaladdu halka siday ahaydna qof kastaa u ogi. Waxyaalahaynu madaxweynahaas uu la kulmay waxaa ka mid ahaa xuduud ugumu iman, xoolo ugumu iman, xasiloonina ugumu iman. Xasilooni ugumu imanoo ciidan beeleedyaaba jirayba. 1991 ayay lagu celiyey Somalilantii 30-ka sano jirtay ee dee IGAD iyo adduunyada caalamka la jaan qaadaysay. Maalintii uu Cabdiraxmaan dalkaa la wareegay, isma lahayn macaa dadkii uu kala wareegay ayaa yaaban meeshay u dhiibeen inuu halkaas soo gaadhsiiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, sababtoo ay tahay dal burburay, dad burburay, ummad iska hor timi, xuduudo go'ay, dad isnacay, sixir barar, balaayo, kulayl ayaa horta ninkaa loo dhiibay. Maalintii xilka la wareegayay ayaa waxa erey ayuu yidhi madaxweynuhu, uu yidhi: "Ilaahay baan la kaashanaya." Ilaahay horta wuu la kaashaday, Ilaahayna wuu la qabtay madaxweynaha. Taas waan ku hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland in uu si wanaagsan Ilaahay wixii uu la kaashaday uu Somaliland u qabtay. Nabadaana waan ku hambalyeynayaa, dalkiinu isu keenana waan ku hambalyeynayaa. Xukuumaddiisa uu garwadeenka u yahayna in ay sideedaa bilood ay jirtay mashaariicda iyo horumarka la keenayna waan ku hambalyeynaya. Se waxaa laakiin la yaab leh oo aan aad anagu ula yaabanay, laba nin oo walaalaa ayaa aad isugu margi jiray mar walba. Deetana nin baa u gebiyey oo gabaygii in badan kama hayee. Gabaygu wuxuu ahaa: "Maxaa kaa walaacshay qalbiga wahabka kaa saaray ee xayntii walaalkaa dhaqay kugu waraabeeyey?"
War waxaanu leenahay wixii aad ka tagteena dhoobdhoobaynay, bal 2 sano iyo saddexa gaadhe, maxaa idinku waraabeeyey? Maxaa dowladdii dhammayd ee burburiseen? Waxaan maqlayay, dad baan maqlayay aad caqligooda ula yaabo lahaa, Cabdiraxmaan baa lagu dul dhisay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxaa ka horreeyey? Miyaydaan ogna keenin? Cabdiraxmaan og buu joogay dee markii Waqooyi Bari la dhisay. Marka nin isagii dhaawac geystay oo qardoofo geystay oo dhibaato geystay ayaa doonaya xajiintiisa inuu dad marmariyo. Midna waan la yaabanayo, waxa weyan iskaashigan caalamiga ee ay dadkii imika la soo hinqal kaceen. Qofka horta fahmaya iskaashiga caalamiga waa dadka xuduudda aa wada wadaagtaan inaad nabad ku wada noolaataan, ganacsiguna idinka dhexeeyo, nabadgelyadana ka wada shaqaysaan weeyaan. Laakiin marka mushkiladda taagan waxa weeyaan, marka qof aan malcaamad qur-aan, hadda malcaamad qur-aan dhigan, iskuul iska daa, malcaamad qur-aan dhigan, uu damca inuu iskaashigii caalamiga ka hadlo, uu idhahdo "Na qanci." Maxaaba la qanciyaa? Malcaamad qur-aanba may tegini. Ayaan darada kale dhacday waxa weeyaan, dowladda iminka uu Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay 8-daa bilooday joogtay, madaxweynihii baa lalaayey, madaxweynihii meye, madaxweyne 8-daa bilooday joogtay madaxweynuhu wuu ka gudbay oo way ka gudubtay. Dowladdani waa dowlad diblomaasiyado diblomaasiyadaysana, waxay ka gudubtay inay Somaliland dhexdeeda local, waxay la odhan jiray local debate iyo siyaasaddii googaalaysiga ahayd iyo isdifaaciddii. Nimankani waa niman shaqo wada, waa niman horumar wada, waa niman dowladda la jaan qaadaya, waa xukuumad. Cabdiraxmaan hadal inuu local dee uu ka jawaabo aan dee u banaanayn, sababtoy tahay dee wuxuu ku jira African debate, waxaa ku xigi doona European debate, waxaa ku xigi doona international debate. Laakiin inuu localkii uu isdifaaco oo madaxweyne kolba tallaabada uu qaadayo localka uu ka hadlo maaha. Taasaan u sheegaynaa inaanu madaxweynahani madaxweyne in la isdifaaco u baahan maaha, madaxweyne in la difaaco u baahanna maaha. Sababtoy tahay waa madaxweyne kalsooni ku qaba xukuumaddiisa. Inay kalsoonidu dhacdayna 8 bilood ayuu fagaaraha caalamkeena gaarsiiyey. 30 sano, 32, 34 sano Somaliland jirta meel aanay gaadhin ayay gaadhay. Iminkana waa adiga arkaya 34-kaa sano ee Puntland inala jaarkahay. Puntland maxaa loola heshiiyey? In lala heshiiyo iskaashi caalamiya, nabadgelyada Somaliland iyo tooda ku jirta. Nin baan arkay imika wasiirka madaxtooyadoo lagu dhegan yahay oo la leeyahay oo dad ku dhegan yihiin baan arkay. Nin wasiirka madaxtooyadu, qofkii garanaya Burkina Faso, Ibrahim Traore oo kale weeyaan, Ibrahim Traorega Somaliland weeyaan. Sababtoy tahay idiin sheegaya, anigoon ku difaacayn isaga, ku difaacayn oo anigu aan isaga difaacayn. 17-kii wasiirka madaxtooyada Khadarlaan baan u dhacnay, mashiinkii muxuu ahaayey xusbiga ayuu ahaa, maantana waa mashiinkii xukuumadda. Marka waxaan leenahay kuwa Khadar ku dheganow, Khadar idin lama level ahaba. Khadar wuxuu ka hadlayaa inuu keeno ictiraaf, keeno inuu international debate galo, inuu Somaliland legacy ay ka tagaan, legacy oo la yidhaahdo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan dadkii uu xushay halkaasay gaadhsiiyeen. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, dadka Somaliland ee mucaaridada isla sameeya. Anu mucaarid baan soo hayn in badan. Mucaaridaddu waxay leedahay waxa lahahda boundary aan laga gudbi karin. Waxyaalaha imika ayaan darada dhacday waxa weeyaan, waxaad arkaysaa qof Somaliland dhex jooga oo madaxweyne qaranka caayaya. Ila waxaynu naqaanay qof dibadda intuu u baxsado, dibadda tago, miidiyada ka soo caaya madaxweynaha. Bal qof Hargeysa dhex jooga madaxweynihii personal u caaye, bal qof Hargeysa dhex jooga oo wasiiradii xukuumaddii caaye. Waxaan la yaabanay niyo talo ma qodobkii anaga markii aanu mucaaridka ahayn iyo mudaharaadadii geli jirnay, waxaana lagu qaadi jiray qodob la yidhahdo three, muxuu aha, 321 miyuu ahaa talo? Dhowr jeer baaba kaa leeya akhriyay. Talow 321 kii miyaa laga saaray imika? Xukuumaddani waa xukuumad degan, waxaan umalaynaya inay ka saartay oo aanay muxuu ahaye aanay de maraakiiskaa dadka ku qaadin. Marka waxaan leeyahay dadku sharafta iyo cirdiga iyo karaamadooda ha ilaaliyaan. Mucaarid yes, wax dhaliil yes, laakiin waa inaad dhaliishaa waxaad u hayso concrete information aad u hayso. Haddii lagu idhahdo caddee, aad caddayn karto ee taa xaq weeyaan. Waxaan xusbiyada u furanay waa mucaaradad, laakiin adigoo xaabo ka tegey, xaabadii intaan afafuufayno, dee waa inaad ka daysid.
Qaylada xusbiga muxuu hayay qaranka? Ilan qaran ugumaanaa nimane, qaran dumi baanu u nimi, qaran baabaay baanu u nimi, qaran muxuu hayey kala qoofqoofan baanu u nimi, qaran muxuu hayey qabiilo difaacaan baanu u nimi, beela dale hadda reere isdifaacayay, dowladdii way burburtay. Marka waxaabay ahayd wixii kusii xigay haddaan Ilaahay Cabdiraxmaan u keenin, waxaa in qoryo laysu qaato oo aan magaalada amni lagu marin, oo ay noqoto dowladdu ma garanaysaa anarchy oo turmoil noqoto, oo qof walba dee wuxuu doono uu sharciga gacanta ku qaato. Laakiin Ilaahay mahadi, madaxweyne diblomaasiyaa yimi. Abid madaxweynihii ugu wanaagsanaana weeyaan, sababtooy tahay 9 bilood buu joogaa. Dadkii la soo cololeeyey, dadkii la soo dhintay, waa kee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu qabsaday 9 bilood dadkiisi aan ku soo noqon? May dhicin. Qof waliba intuu ololaa jiraabuu sii ayuu sii eegan jiray meeshuu lagu bedelayo. Base markay guushii helaana la odhanayo hebelow banee. Kanina madaxweynahanina dadkiisii la soo dhintay intuu ka tegey ayuu wadajiriyey waxqabad xukuumaddiisii ka dhigay. Umana malaynayo nin is eriye mooyaane inuu weligii nin eryayo madaxweynahani. Marka waxaan leenahay madaxweynihii ugu wanaagsanaabaa hesheen. Dadkii soo dhintay ee u dhintay xukuumaddana la dhintay dibadday joogaan, kuwii la dagaalamayna gudaha magaaladay jooga, waxay joogaan xukuumadday ka shaqaynayaan. Haddana iyagii baa hadlaya, haddana iyagii baa weli ayaa mucaaridaya. Marka waxaanu leenahay war madaxweyne wanaagsan baa haysataan, madaxweyne diblomaasi haysataan, madaxweyne karaamaysan baa haysataane, adeer haysta nimcada. Haddii xijin weydana, muxuu ihi ninkii jiray? Laaglaagsigaagaan arsaa waa salulataayo lugtii faraska raacdee dabeed luunku gowracay. Ha noqonine adeer, waxaan idin leeyahay la jaan qaada oo xukuumadda berber istaaga, oo waa ogtiin halka laga keenaye, hore ula sii wada. Aflagaadada iyo hebel iyo hebeltana hala joojiyo, wada shaqayn wanaagsan. Haddii nimcada la xejin waayena waa la cidhiidhsanayaa dowladda. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, dee waa dad baa kuu baahan. Waddanku istaag baa la geliyey, waddan oo zero baa la geliyey, barina waxumay socon, galbeedna waxumay socon. Haddii imika la furo isu socodka dadka Puntland iyo Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay inay horta ganacsiga wax badan ka bedeleyso, amnigana ay wax badan ka bedeleyso, muxuu haayey horumarkana ay wax badan ka bedeleyso. Sababtoo ay tahay Puntland dee isku xuduud baynu, marka in aynu iyaga heshiis la qaadanaa waa biyo kama dhibcaan, waayo iyaguna maadaama ay xuduuddii naga dhexayso, inay mandaqada xaggoodana amni ka sameeyaan, inaguna aynu xaggan heshiiskan ka samayno, waa tallaabo wanaagsan oo horumareed oo la qaaday baan aaminsanay, oo dalka iyo dadkaba wax u soo kordhinaysa. Nabaddaa loo qaaday sababto ay tahay haddii maanta heshiiskaasi wuxuu furayaa albaabo badan. Heshiis adduunka wax ka wanaagsan, adduunku heshiis buu ku wada noolaadaa. Waad aragtaa iminka dhaqaalaha Maraykanka, ninkii la odhan jiray George W. Bush inta dagaaluu Maraykanka geliyey iyo dhaqaalahoodu siduu hoosta u galay waad ogtay. Donald Trump wuxuu ku soo noqnoqonayaa iminka u jecel yihiin dalkiisuu geliyaa nabad, dalkiisa ayuu hoos u eegaa, markaa dagaaladana uu ka ilaaliyaa. Marka hadduu madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u turo, uu inta uu dagaal ka fogaan karo uu ka fogaado, horumarkiisa iyo legasigiisu mid taariikhda qortay noqonaysa.